Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa booqasho ku yimid magaalada London, wuxuuna kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowra oo la xiriira dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, taageerada wadamada reer galbeedka iyo weliba gaar ahaan kaalinta dowladda UK ee ku aadan taageerada hubka iyo diyaaradaha dagaalka. Kulanka oo saacado qaatay ayay dowladda UK ku xaqiijisay inay sii kordhin doonto taageerada dhaqaale iyo midda hubka ee ay siiso ciidamada dalka Ukraine si ay u helaan awood military oo ay kaga hortagaan ciidamada dowladda Ruushka. Dowladda UK ayaa si gaara u sheegtay inay dalka Ukraine u diri doonto boqolaal ka mida gantaalaha casriga ee difaaca cirka, gantaalahaas oo awood u siin doona ciidamada dalka Ukraine inay iskaga difaacaan duqeymaha cirka ee kaga imaanaya diyaaradaha ciidamada Ruushka. Safarka madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ee uu ku yimid magaalada London ayaa qayb ka ah safar uu ku soo maray wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska iyo weliba safarkiisa qaybtiisa ugu dambeysa uu ku yimid magaalada ta London. Wuxuuna dhammaan madaxdu la kulmay ka dalbanayay inay sii kordhiyaan taageerada hubka ee ay siiyaan ciidamada dalka Ukraine si ay iskaga celiyaan ama ay ugu babac dhigaanba ciidamada wadanka Ruushka. Madaxweyne Zelenski, waa madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa sheegay in dowladda iyo ciidamada Ukraine ay diyaar u yihiin inay qaadaan dagaal culus oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolada ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, islamarkaana ay ka go'an tahay inay awoodooda iskugu geeyaan jiidda hore ee dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo warbaahinta kula hadla magaalada London ayaa ka mahad celiya taageerada joogtada ee ay dowladda iyo shacabka UK la garab taagan yihiin dalka Ukraine, wuxuuna si gaara u xusay mahadcelinta ka imaanaysa ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka.
First of all, thank you very much. You supported already a lot for us. You did a lot, you, your government, and His Majesty, the King, and of course your people, your society. We are very thankful from all our hearts, from Ukrainians, from our soldiers. We are thankful.
Dhanka kale, waxaa jirta codsiyo isdaba jooga oo ay dowladda Ukraine kaga codsatay wadamada ka tirsan isbahaysiga NATO inay dalka Ukraine siiyaan diyaaradaha dagaalka ee F-ka ayaa u muuqda in codsiyadaas intiisa badan ama inta ugu badanba uu ku dhacay dhaga aan weli go'aan cad ka gaarin in la meel mariyo codsiga dalka Ukraine, taas oo walwal iyo walaac gelisa ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka kula jira ciidamada Ruushka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa isaguna dhankiisa xusay inay dowladdiisa ka go'an tahay taageerada dalka Ukraine, ayna sidoo kale kasoo horjeedaan dagaalka gardarada ee uu madaxweynaha dalka Ruushka, Madaxweyne Putin, uu ku qaada dalka Ukraine. Waa sidoo hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak. Hadba wixii kusoo kordha dagaalka dalka Ukraine, haddii Eebe idmo, waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe. Haddii Eebe idmo, waxaan idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciid Saxaaf.